Ku dhamaata, bye bye, kheyra ku rajiya saaxib.
War
Beenaalayo, beentaada waa adiga, beentaada meel dhaba laga qabtabo.
B Balaso.
Sanadkaaba ka qabtabo.
B Balaso, warbixinta hadda aan idinka maqnaa koola isoo gala, warbixina iisoo dhacday. Umu Firdows rabaa inaan su-aal weydiiyo. Abaayo, Yaasiin sanadkoo soo gala Yurub?
Allaha alla waxaas ku Mashquulan.
Ma ogo. Ma ogo, ma ogo.
Gabaraa isoo wacday oo dhahday Yaasiin wuu i dhacay, alaab iyo ii haayay, alaab boorsoodhin oo ii haayay, boorsoodhinkana wuu iga dhacay, asigaana isoo diray dhahda, oo yacni Yurubtan kaleeta isoo geliyey. Marka sanadkaa rabay inaan ogaado ninkaneeti alaab fara badan oo dhacay.
Ma sheegi kara baay wuxuu dhacay asiga iyo aakhiradiisa.
Gabadha maxay ku dhahday?
Gabadha
Alaabo iga dhacay, alaabo iga dhacay, Yurubna asaa isoo geliye dhahday. Waxaa sheegaysa ma aragteen?
Alaabta oo ka dhaca maxaa waaye?
B Plus, may maqashaa habar?
Laba boorso.
Haa habareer.
Habar macaan, waa ku salaamay adiga, asxaabta dhan waa idin salaamay. Gabadha abaayo, gabadheeda 9 sana haddii jirto, 2017kay dhalatay, 2017kii. So that means Soomaaliya wuxuu ka soo baxay after 2017 uu ka soo baxay.
Haa, wiilka beenaala waay, waa dejiyey markinoo ma ani xisaabtaan isku dhufsada waa tuurabo.
Ah, 9 sanay jirtaa ayay ku dhahday gabadha.
Dadka ninkan difaacaya dhan inay been sheegayaan ma aragteen?
Ha, 2017 ay dhalatay cunugta. That means abaayo 2016 kay guursatay and then Ilaahay cunug wuxuu siiyey 2017 kii. Gabadha hadday 9 jirta.
Waa kuu baahannahayaa barnaamijkan ilaa iyo meeshuu ku dhammaahayna ogaataa la rabaa yaa.
Waa kula socda habareen, shaqa ku jira, hoostaan ku jooga.
Haddaan ka akhri qoraalkaa soo qortaan ka akhri.
Haa, ku socoyn adeer macaan.
Maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro, ku soco.
Habaree, hoostaa kuu fadhinayaa he.
Dumaashi, dumaashi.
I'm gonna be done.
Dumaashi, xog kalaa soo dhacday ii kaadii.
Maya, jamaa jeesta miyi, jamaa jeesta habarteeda ahay. Haa, meel kastaan taga jamaa jeesta miyaa lile. Haye, ku soco.
No, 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 habartee waay gabadhan jamaad anaga abtu wey. Mid maqashaa?
Waa isku egyihiin no.
Haa.
Maasha Allah.
Umu.
Ilaaha waa isku
Ii kaadi Umu. Umu ha bixiya. Mii maqashaa albiyey? Gabadha kusoo baxdan oo keeno mise way cabsane?
Gabadha ma cabsanayso. Waxaa rabay sanadka rasmiga ninkan oo meeshan soo galaa rabay. Gabadha alaab fara badanaa ka maqan. Yurub asigaa soo geliyey. Waxa aa sheegaysa maaragtay sojoorna maa la dhahaa, waxyaaba USA sameynaya uu kusoo geliyey Yurub. Marka anaga alaab fara badanaa naga maqan, laba boorsaa naga maqan lacag.
Fiiri.
Gabadha qaraabada miyaa?
Haa, gabadha ayadana qaraabada waa.
Haa, fiiri, habeena istaali ka sheekeysaa maqlaaye. Markuu soo galaat waa ka sheekeysa istaali, wallahi habeenay ka sheekeynaysa. Ay, waxay wiil adeerkii dhalay soo meesha soo galay Yurub, markaasoo soo galay dheys marka iid imaado miro dhow inay sax tahay in kale ma ogi. Asaan isoo dhahay Jarmal gal.
Ah, Sax, Sunduse, runtaa waa. Horta Istaahil maray ka sheekeysay. Istaahil waxay sheegtana been ma ahan, way soo baxaan.
Haa, habeen dhan.
Waxay dhahday wiil walaalkee ah isoo geliyo.
May haa qof
Ayadoo aan fiiri style waa doqon doqonta iyadoo inuu ku ammaanayso umalaysa baxar ku galay moogtahay.
Fiiri, wuxuu yiri haatee wuxuu dhahay
B Plus waa ku salaam saaxib.
Ee B waa kaa qaaday, soo dhawow.
Habeenkii si fiican
Waa dhow niyo, wax su'aala ku weydiiye.
Waa kaaga jawaaba.
Niyo style sarbood u wada niyo ayaamada life ma soo gal maxaa?
Waa mahadsan tahay, hoos iigu deg.
Sheeg.
Sheekada nowada.
Habeeney waxay ka sheekeysay alif ilaa ya ninkan Yaasiin eh. Weli waxay tiri awoowaheed adeerkeed wuxuu ku lahaa masaajidka hebel Cali Yuusuf aa la dhahaa tiri. Wiil kale oo adeerkeed dhala waa soo baxay, asaa isoo caawiyey, asaa yiri meeshaas gal. Waxaan dhan ninkaa storigiisa oo kasoo hormarisay, ma fahante? Marka iyadii asi waxmaba kala dambeyninba.
Hayaa badhidhe.
Haa, waa kaas.
Haya. Sax.
Walaa horta ninkan run waaye, waa muqalas, dadkana wuu soo wadaa, ma fahantay? B Plus waxyaaba fara badanaa soo baxbaxooyo.
Iyadaa ka sheekaysay, si xun ugu sheekaysay. Weli waxay sheegtay hata inuu ugu yimid meesha ay qari haysid ee Jarmalka uu naqayay. Waxay tiri waxaas dhacaan ka siinayay tiri, ma fahante?
Sax.
Marka dadkaasa igu soo sokeeyay tiri, iyo kan ila dhashto xagga jooga iyo kuwa Norway jooga, kuwa Norway jooga hata kan ninkan waa u tegay, kuwa Norway jooga waa u tegay ninkan.
Midaan kuu sheega inuu dilaayo ogta.
Dhan waa dhac dhac.
Inuu dilaayo Ogtahay xitaa ay fiiri se uga cabsaysa ma arkin oo fiiriyeyso.
Haa, dhaca kasii ay dhehaysa habeenkii oo dhan.
Umalaysaa inuu dilaayo kala gooyayo ogtay.
Haa, habeenkii oo dhan dhaca kasii ay ku heysay afaarihiisa, meesha soo mar, meesha soo mar, marka warkiisa waa Mar hore Mar hore nooga sheekays, warkiisa waa kasoo horreeyay miskiinkan.
Cabsahayso see abaarihiisa geli karta.
Sax.
Marka iyada waxa uma
Warkiisu waa kasoo horeeyay istaahil. Waxay kaloo tiri xataa guryaho wiilalka ijaartaa habeen lacaguu isiiyey, wuxuu idhaha banaanka soo seex, soo dabar.
Waa kaas.
Subaxdii markaa soo laabtay oo wuxuu dhahaa 100-kii yuuro aa ku siinaya aawa.
Guriga iga xirtay. Gurigoona ka xirtay.
Biblaasa warbixin fiican aa ku keenaya, waa deganaya qof ay soo wucuuseen.
Gabadhaan la soo hadalno.
Ay.
War habeenkii
Ani ninkaa waxay siiya xataa laga yaaba haddaan la hadlay dadka kale lacagtooda way siiyey.
Fiiri, guriga waxay tiri guriga hataa waxay tiri mataqaan buur dheer intaa korto aa ka degay waa meel cidlaahay tiri. Markuu 100-ka euro ii diiday albaabkana iga xirtay tiri. Way ka sheekaysaa hata ninkan wax ii deysma ee hadda tabaraa u dayraysa waa iska aade. Meel kastaa burus looga garaacay. Ku weydii karaa reer Balcad, reer Balcad nuu yahaata waa ka sheekaysa.
Balcad maxaa ka gal?
Ma ogi wax lee ka sheekaysa inta Balcada markaas oo u deganayo miyaa ma aqaan. Wax le habeenkii oo dhan wax lee ka sheekaysa ninkaan ku saabsan.
Dumaasha adee heer Kenya maa tahay, heer Nairobi maa tahay?
Ay, hadda Kenya joogaa moogay, hadda waa reer Nairobi.
Heer Jowra tahay?
Aa, aniga reer Soomaaliya ahay, laakiin hadda dhawaan soo galay Kenya oo adi hadda 2 sano iyo xoogaa camal.
Intee kusoo korta adi?
Aniga Soomaaliya ku koray.
Xamar ah? Maasha Allah. Xamar inta Madiino ka deganaay maho?
Maya.
Eh.
Heer saldhig iyo Yaaqshiidaan wada ahayn anaka dhanbo.
Oo, isku xaafadaan ahne.
Ah, Buulyaqshid waay.
Aniga Shibisaa ku dhashay, laakiin Yaaqshid waa noo muuqataa.
Maasha Allah, heer Yaaqshiida isla wada ahayn anaka dhanbo, meel baan ku wada kornay.
Ayaa xanaanada Xanaanada meesha xanaanada.
Gabadhii aawer kuustiiso.
Biyo waxaa noo weydiisaa Style iyo wiilka ma ilma adeera?
Haa, Maxamuud Yuusuf aa dhalay, Style Cali Yuusuf aa dhalay.
Ah, okay.
Laakiin mis Ilaahay isku dhaqadee ee is aroosaan, laakiinse muu maleynaa inay is hayi karaan.
Hoosoo jooga haddaa soo qaba lahay maarata wuu naqasaa gabdhaha dhan oo caaya no.
May mancaahay soo saar laakiinse.
Maya wallaahi aniga wuxuu igaga cabsaayo waa ku tuuraha leeyahay, fahanta? Laakiin gabdhaha inay muud geli karin, tuuri karin oo ogyahay kulli wuu caaya.
May hadda hal dhegeyst wiilka.
Maana xataa xushmee maa xataa cabsi oo xushmad maahan, wuxuu iga cabsaayo yaa lagu tuurino isleeyahay.
Ma ninka hadda caan caan dhalo noqon rabaaye soo saar.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Wallahi inaana fadaro lagu caanoobo, fadaro laguma caanoobo, miidiyahana fadara kama baxdo, anaa ku dhaataa.
Xumaanoo caan ku dhaqmo.
Fadara laguma caanoobo, caano fadarna xabad lagama dheefo, anaa ku dhahayo taa.
Ah, walaa tii istaal camal naqay.
Haba macaan gabdhaho caaya wuu caayta ma haba hal su'aal ma ka jawaabayo ninkaas, su'aal ma ka jawaabo, ma ogtiin?
Maasha Allah, gabadhan qoraalka iisoo qoraysaa
Qof fiicana umalaysaa.
Aada u mahadsanta. May qoraalkan hoosaan fiirihayo. Waayo. Gabadhan qoraalka iisoo qoraysa.
Gabadha aniga oo qaniisi dhowsaa maya, caadi waa iska soo qorta munii caadi isoo qor qoraalka ma si fiican mu arko soo badi qoraal badan soo qor saa u fahmo.
Nal usoo yeeldhe, nal male hadee.
Aa, nal male marka.
Ookiyaal madow aa noogu jira anaka saaxiiba suureeri.
Waliituso waa dadka heer ee tusaan aa gaarto munii aad aa ugu xumaa in qoraalka ay dadka ay dhahaan aqri.
Ma waay saan ugu qaraartay, acuudu billaahi.
Ya.
Saan dhan maxaa loogu waalanaa?
Style waa no.
Waa ogahay wadina deerley soo qorataa.
Munii maanta waxay tiri Biblas Daauud maahan ya style ades Biblas Daauud maahan tiri.
Wallaahi. Inta in xooya xaa dhiweys.
Balaaso waxaan ku
Maya Warsangeli waaye tiri Biblas.
Habartiisa Daauud way kala gelisay, aabaheena naagay ka dhigtay, hooyadeena ninay ka dhigtay.
Ani waxay tiri habeenay tiri moogtahay haa.
Bibalaaso.
Ah, albiya soo laabatay ukaadi.
Albi. Albi.
May May Firdaws hadasho. Ha, okay. Horta Bibalasow soo dhawaada. Ninka Yaasiin ahaay xogtiisa yacni way soo gaartay inuu yacni muqalas ahaay, in oo guri uu ijaarnaay ee isla shaqaysan jireen, guri bay ahaayeen asiga iyo Nuur nin la dhahayo hadda Faransa joogo, gaal jecel ah.
Ah.
Guriga gabadho fara badan oo keeni jiray iyo niman.
Ah, gabadha yaa tuura?
Kooxda waa
Adaa tuurtayo.
Isma tuurna, qoraalka markay damisana soo aqri kartaa.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa lii tuura? Ani Mudlan lii saaraa.
Inaa qoraalka soo aqrisa lama leeyahay haye.
Maya, qoraal ma akrinooye.
Sug, qofka mudku saaraayo ku tuuraya aragna bar sug.
Ninkan oo la dhahayo Yaasiin waa muqalas weyn, xogtiisana way soo gaartay. Gabar dhacan ayaa la soo hadashay, saddex boorsoo ka dhacay, lacagoo ka dhacay. Ninkan dadka Yurub joogo xitaa wuxuu dhahaa kaalaya inta imaada, qofkii leen iyo wax rabo familigiis inuu keensado, guryuhu ka ijaari jiray. Gabadha xitaa waxay kaloo ii sheegtay xog ah fuusto canjeero ah in la qasaayo oo gabadha canjeero lagu dubi jiray, ma fahmaysaa?
Ah.
Tijoorno iyo meeldhahaya wax sharciga feega inuu soo sameeyey gabadha oo xitaa meelahan dhexdan lagu qabtay. Gabadha xitaa boorsada wuxuu ugu dhacay, wuxuu dhahay alaabtaada waa lagaa soo dabadira amba hebelaa kuu soo qaadayo. Xitaa dhowr maraa waxaa la wacay wiilkan la dhahayo Nuur gaal jecelka ah. Arrintaa way soo furfuri doontaa, okay?
Ah.
Gaal jecelka, wiilka gaal jecelka ahaa la wacay, gabadha balooga afartigees laga saaray. Marka gabadha waxay dhahday lacagna way iga maqan tahay, saddex boorsana way iga maqan tahay dhahday.
Ah.
Gabadha gabadha si fiican u soo
Saddex boors maxaa ku jira marka?
Saddex boorsadee qofka waxa ugu juri kara dhara ugu juri kara, ileen qof waxaa waaye oo safar ahe, alaabo fara badana qofku soo dhiiban karaa. Qof safar waa dareemi kartaa maana dada wax soo dhiiban karo.
Ee tahriib.
Jaahil moosii boorsayaasha heetaa qofka dhar islaameed rabo ku soco.
Mida kale tahriib hadaa saddex boorso.
Ukaadi, gabadha miila soo xiriir milaada sii kartaan gabadha.
Ninkan hadda inta noo soo saartid gabadha waa la keenaa, waa iswareysanayaan, Nuurkana waa la keenaa gaal jecelka.
War ninkan waa caytamaa.
Soo ku cayta ma cadeemaa lagu hayaa Ninkeen.
Baayo. Ninkan ma taqaaniin, waa kuu keenaa, laakiin wax meesha ka dhaca arag. Okay, Yaasiin loo sheergareeyo, muhiimay u sheergaray nin garbaxayno inaan ogey. Ninkan shimo inta soo fuula oo hadlaa ma taqaanaa oo gabadhaas oo tuutuuga. Markii sidii baajuu inta aa soo saaray gabadha ay tiraahdo